Taariikhdu waxay noo diiwaangelisay qisooyin badan oo duulalkii naga horreeyey ah oo Alle inoogu sheegay Qur-aanka Kariimka, waxaana qisooyinkaasi ku sugan waanay ku cibro qaadasho. Qisooyinkaasi waxaa ka mid ah qiso duul lagu magacaabo Asxaabu Ras. Alle wuxuu yidhi: wacaadan wathamuuda wa asxaabu rasi wa quruunan bayna daalika kathiira. Waanu halaagnay reer Caad oo Nebi Huud qoomkiisa ah, iyo reer Thamuud oo Nebi Saalax qoomkiisa ah, iyo kuwii ceelka deganaa, iyo weliba ummado badan oo u dhexeeya qoomkii Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo asxaabtii ceelka, oo Alle mooye cid kale aysan tiradooda garanayn. Wuxuu Alle sidoo kale yidhi: kadabat qablahum qowmu Nuuxin wa asxaabu rasi wathamuud. Mushrikiintan Quraysh hortood waxaa xaqa beeniyey qoomkii Nuux iyo kuwii ceelka ag deganaa, iyo reer Thamuud iyo reer Caad iyo Fircoon iyo qoomkii Nebi Luut iyo kuwii kiinta deganaa ee ahaa qoomkii Nebi Shucayb iyo qoomkii Tubac ee reer Ximyar ahaa. Kuwaas oo idil waxay beeniyeen rusushooda. Markaas ayuu ku dhaboobay goodigii uu Alle gaalnimadooda darteed ugu goodiyey. Duulka lagu magacaabo Asxaabu Ras waa duul ku suntanaa gaalnimo iyo baadicad. Alle ayayna caasiyeen subxaanahu wa tacaala, waxayna ku jeesjeeseen nebigoodii loo soo diray, waxayna sameeyeen munkaraad fara badan, waxayna aaseen nebigoodii isaga oo nool. Allana wuxuu ku ciqaabay ciqaabta ugu daran ee uu mariyo addoommadiisa jidka sanbaal maray, kadibna dhammaantood uu halaagay. Waxaa jirta riwaayoon la soo guuriyey oo ku dul wareegaysa Asxaabu Ras waxay ahaayeen duulkaas. Waxaana jirta riwaayo loo tiiriyay Cali bnu Abi Taalib radiallahu canhu, waxayna tahay: maalin ayuu nin ka soo jeeday qabiilka Tamiim u yimid, wuxuuna ku yidhi: amiirkii mu'miniintow, iiga waran Asxaabu Ras wakhtigay noolaayeen, halkayna guryahoodu ka dhisnaayeen, wax rasuul ahna Alle muu u soo diray duulkaasi mise looma soo dirin, maxaana lagu halaagay? Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay ayaan ku dhex arkayaa iyagoo lagu sheegay, laakiin warkooda maan helin weliye. Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu wuxuu ku yidhi: waxaad i weydiisay hadalaysan cid adiga ka horraysay i weydiin, cid aniga iga dambaysa oo kaaga warrami kartaana aysan jirin. Mana jirto kitaabka Ilaahay aayad ku sugan ilaa waxaan ogahay tafsiirkeedii meesha ay ku soo degtay iyo wakhtiga ay soo degtay. Qisadoodu duulkaasi warkoodu, walaalkii Tamiimow, waa inay ahaayeen duul caabudi jiray geed lagu magacaabo Shaahid Rakht. Yaafid binu Nuux calayhi salaam ayaana ku beeray, waxaana Asxaabu Ras lagu magacaabay maxaa yeelay waxay ku aaseen nebigoodii isaga oo nool. Waxayna lahaayeen 12 tuulo oo soo dhex mari jiray webi lagu magacaabo Ras, sidaasna waxaa loogu magacdaray iyagii. Mana jirin waagaas webi ka macaan una suubada cabidda oo dhulka ku sugnaa. Tuulo kastoo ka mid ahna waxay ka dulbeereen geedkaas sanoobarka, waxayna ku soo dareeriyeen biyihii webiga, meeshii ayayna ku dulbaxday, waxayna noqotay geed weyn. Waxayna intaas kadib ka xarimeen ishii biyuhu ka soo burqanayeen iyo sidoo kale webigii, kamana aysan cabbi jirin wixii intaa ka dambeeyey. Xitaa xoolahooda way ka xarimeen inay cabbaan, qofkii cabba biyahaasna way dili jireen. Waxayna odhan jireen: nolosha ilaahyadeenna weeye kuwaasi, cidnana uma suubana in noloshan uu nusqaamiyo. Waxayna ka yeesheen bil walbo sannadkaa ka mid ahi ciid ay ku kulmaan dhammaan dadkii tuulooyinka joogay oo idil. Waxayna garaaci jireen geeddii, kadibna waxay la yimaadeen qaalin geel ah, wayna u loogi jireen iyagoo qurbaan ahaan u siinaya geedda. Waxayna horin jireen dab. Marka uu sidaas ku qabsado dabka xaabada ka baxaya iyo dhiigga ay qurbaan ahaanta u hibeeyeen geeddaas, sidoo kalena uu teedka la dhex galo iyaga iyo samada, ayay sujuud la dhici jireen oo ay la hooban jireen iyagoo oo ooyaya, raacdaynayana inay geeddaasi ka raali noqoto. Shaydaankuna wakhtigaasi uu u iman jiray, wuxuuna dhaqdhaqaajin jiray geeddaas caleemaheeda, jirridda ayuuna ka hoos hadli jiray oo uu ka dhawaajin jiray sida ilmo yar oo leh: waan idinka raali noqday addoommadeedii ee hadhgala oo noloshiina ku ildoogsada. Markaasina waxay kor u soo qaadi jireen madaxyadooda, waxayna cabbi jireen khamrada, waxayna garaaci jireen durbaanka heesaha. Xaalkaasi ayayna maalinkooda iyo habeenkoodaba ku sugnaan jireen. Kadibna way isaga tegi jireen meesha oo guryahoodii ayay qaban jireen. Marka la gaaro ciidda, tuuladooda weyn ayay haddana kulmi jireen, waxayna geedda hoosteeda ka dhiseen dhis weyn, waxayna u yeeleen ilbiyo ah oo hoos marta geedda. Teendhooyin ay sawirro ku xardheen ayayna ka ag samaysteen. Waxayna u sameeyeen 12 albaab, albaab kastana loogu talagalay inay ka soo galaan tuulooyinka ay ku madaysan yihiin mid ka mid ah. Waxayna u sujuudi jireen geedda sanobarada, waxayna u qadimi jireen qurbaan. Ibliis ayaana imaan, markaasuu sanobarada u dhaqdhaqaajin jiray, markaasuu jiriddeeda ka hoos hadli jiray, markaasuu u ballanqaadi jiray inuu ka raali noqday una dembi dhaafay. Markaasay madaxooda ay dhaqdhaqaajin jireen farxad iyo suruurkay maalinka kala yimaadaan meeshaasna. Jidka markay sii marayaan.
Ee ay guryahooda u dheelmanayaanna ma aysan hadli jirin. Sidaasna waxay ku sugnaayeen 12 maalmood, habeenadoodana waa tirada iyagu ka kooban yihiin. Kadibna way kala huleeli jireen. Markii uu dheeraaday gaalnimada ay Alle kaga sugan yihiin, ayuu Alle subxaana wa tacaala u soo diray nebi ka mid a reer Bani Israa'iil oo ka soo jeeda weladka Yahuuda oo uu dhalay Yacquub calayhi salaam. Wuxuuna la joogay muddo dheer oo uu ugu yeedhayay cibaadada Alleh iyo ogaanshaha rabbinimadiisa, balse ma aysan raaci jirin. Markii uu arkay madaxadeegooda, kufrigooda iyo sidoo kale waxaa diray oo uu goobjoog u ahaa ciidahooda, arkayna waxay samaynayaan, ayuu yidhi: Rabbigayow, addoommadaada way diideen inay ku rumeeyaan, bal wayba ku beeniyeen. Waxayna caabudaan geed aan waxna u tarayn waxna ka dhimayn. Allow geedan caleemaha ka daadi oo qallaji, awooddaadana Allow tusi. Duulkii ayaana soo toosay iyadoo geedooda ay qallashay. Markaasay argagaxeen, labayna u qaybsameen. Qaybe waxay tiri: Waxaa sixray ilaahyadiina kan sheeganaya inuu yahay rasuul Alle soo dirsaday, si wejiyadiina uu uga leexiyo ilaahyadiina aad caabudaysaan. Qaybtii kalena waxay tiri: Maya, bal ee waxaa xanaaqday ilaahyadiinna markii ay aragtay ninkan ceebaynaya, idinkuna yeedhaya inaad geedan qeyrkeed caabudaan. Waxaana laydinka xijaabay geedda wanaaggeedii iyo quruxdeedii si ay u cadhooto oo cadhadeeda idinku muujiso ee u gargaara ilaahadiinna. Waxayna isku waafaqeen in ay dilaan nabiga Alleh. Waxayna soo qaateen tuumbooyin dhaadheer, waxayna meesha ka saareen ishii biyuhu kasoo burqanayeen, waxayna ceelka agtiisa ka aqoodeen ceel kale oo cidhiidhi ah, guntiisu uu dheer yahay. Nebigoodii inta ay soo qabteen ayayna ku tuureen, waxayna dusha kaga dabooleen dhagax weyn. Markay sidaas sameeyeen ayay yidhaahdeen: Hadda waxaanu rajaynaynaa in ilaahadda iyadu ay naga raali noqoto haddii ay aragto inaanu dilna kii dhihi jiray inaysan waxna tarin waxna dhibayn, naga leexin gaadha cibaadadeeda. Haddaba waxaanu rajaynaynaa inay naga raali noqoto, ayna nuurkeeda noola soo laabato iyo quruxdeedaba siday markii horeba ahayd. Maalinkii oo dhan ayay halka joogeen, iyagoo maqlaya qaylada nebigooda isagoo leh: Rabbigayow, waad aragtaa meesha cidhiidhiga ee aan ku jiro iyo shiddada kurbada ay haysata. Ii naxariiso Rabbigayow, tabar iyo xeelad midna ma hayee. Allow soo dedeji qabashada ruuxdayda, hana dib dhigin ijaabada ducadayda, ilaa uu ka dhintay calayhi salaatu wassalaam. Haddaba maxay u malaynayaan duulkan uu kadiyey dulqaadka Rabbigood, kana aamin noqday makrigiisa, qayrkiina caabuday? Allana wuxuu ku dhaartay inuu cibro uga dhigi doono caalamiinta iyaga dabadii imaanaya. Maalin ayaa iyagoo ciiddoodii isaga baashaalaya ayay dabeel weyn oo aad u guduudan u timid. Dabayshii ayna ka argagaxeen, kadibna dhulkii ay dul istaagsanaayeen ayaa ku noqday kibrid la shiday, waxaana hadhaysay daruur madow. Hal mar ayayna jacdu ku soo dhacday, jidhkoodii ayaana sida rasaasta oo kale u dhalaalay. Alle ayaana halaagay duulkaas faasiqiinta ah, cidnana kama hadhin, xitaa waxaa lala halaagay guryihii ay deganaayeen. Riwaayo kalena waxaa sheegay Abubakar Moxamed ibnulxasan al Naqaash, wuxuuna yidhi: Asxaabu Ras waxay lahaayeen ceel weyn oo ay iyagu ka cabi jireen, xoolahoodana ay ka waraabsan jireen, dhulkoodana ay ku waraabsan jireen. Ceelkaasina noloshooda meel muhiim ayuu ooga jiray, waxaana xukumi jiray boqor caadil ah. Aad ayayna u jeclaayeen una qadarin jireen. Boqorkaasina aad ayuu u wanaagsanaa. Alla ayaana oofsaday markii ay tiisii gaadhay. Aad ayayna uga murugoodeen arrinka. Maalmo kadib geeridiisana shaydaan ayaa suuradiisa oo kale iska soo dhigay, wuxuuna ku yidhi: Anigu ma aanan dhiman, laakiinse waan isyaaro qariyey si aan u ogaado waxaad samaysaan. Wayna rumaysteen, aad iyo aad ayayna ugu farxeen. Laakiinse wuxuu sharti kaga dhigay in xijaab iyaga iyo isaga u dhexeeya ay kala dhex dhigaan, wuxuuna u sheegay inuu waarayo uusanna dhimanayn. Wayna rumaysteen, wuxuuna arrinku la gaadhay inayba caabudaan. Nasiib darro, aad ayay ugu fitnoobeen fitno daran. Alle subxaana wa tacaala ayaa u soo diray nabi lagu magacaabo Xandalata bnu Sufyaan, wuxuuna ku yidhi: Qoomkayow, waa shaydaan ninkan idinkala hadlay xijaabka gadaashiisa. Wuxuuna u sheegay inay ka fogaadaan, wuxuuna ka reebay inay caabudaan, wuxuuna u jiheeyey inay Alle keliga caabudaan, Allaha keliga ah ee baariga ah. Wuxuuna Nabiyullaahi Xandala calayhi salaam ahaa inuu Alle hurdadiisa ugu waxyoon jiray, laakiinse way beeniyeen, wayna ku xadgudbeen, waxayna ku kaceen dilkiisa, waxayna meydkiisa ku tuureen ceel. Alle subxaana wa tacaala ayaana u cadhooday duulkaas, waxaana qalalay ceelkii ay biyaha ka cabi jireen, waxaana hallaabay daarahoodii, waxaana qalalay beerahoodii, waxayna noqdeen kuwa gaajaysan, harraadsan. Kadibna Alle ayaa halaagay dhammaantood, waxaana guryahoodii degay oo iska qaatay jin iyo wuxuush kale. Waxaana la yidhi in guryahooda laga maqli jirin wax cod ah marka laga reebo codadka ay bixiyaan duurjoogta iyo jinka. Waxaana xusid mudan in Nabiyullaahi Xandala Uu aaminay hal nin keliya, wuxuuna ahaa ninkaasi addoon madow. Wuxuu Ibnu Jariir ka soo wariyaa Moxamed ibnu Xamiid can Salama Cali binu Isxaaq can Moxamed ibnu Kacb Alquradi in Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: maalinka aakhiro ninka ugu horreeya ee jannada geli doona waa addoon madow. Sababtuna waa in Alle sarreeye uu nabi u soo diray tuulo, ma aysanna rumayn tuuladaasi nabigii marka laga reebo ninkaas madow. Kadibna way ku xadgudbeen nebigoodii, waxayna u qodeen bohol, ceel ayna ku tuureen, waxayna ceelka kor kaga dabooleen dhagax weyn. Addoonkaas madowna wuxuu samayn jiray, intuu tago ayuu xaabo soo urursan jiray, dhabarkiisa ayuuna ku soo qaadi jiray, xaabadii ayuuna iibgeyn jiray kuna soo gadan jiray cunto iyo cabitaan. Kadibna wuxuu imaan jiray ceelkii nabiga lagu tuuray, dhagaxii ayuuna ka dulqaadi jiray. Alle ayaana kaalmayn jiray inuu dhagax ka dulqaado ceelka, cuntadii iyo cabitaankii ayuuna nabiga siin jiray. Kadibna sidii uu dhagax u ahaa ayuu ku celin jiray.